Ku saxo, hana dhex marsanin. Xunba Weyne airportkana anaa kasoo jeedo, waa xaafadaydii. Ciidagaloo dhanna way ogyihiin warka airportku siduu u dhacay inaan waxba laga xadin. Xunba Weynena nin Ciise Muuse baa sheegay, Cabdilaahi Abakor la yidhaa, inuu carabku la noqdo wasiir ahaa oo weliba Kulmiye ahaan ka ahayn oo Musabixi dowladiisii ka tirsanaa. Marka taasina saasay ku dhammaatay. Biyaha magaalada Hargeysana dee waan la soo saarin oo dee 35-kii sano dowladii kala dambeeyey laatan maanta fadhidaa soomay saareen. Xaashi baa dhammayn doona insha Allah. Qodob kale miyaad wadaa?
Yes, waxaan ku ogahay anigu biyaha Hargeysa.
Adigu Qola maa tahay? Qola maa tahay? Qola maa tahay?
An Dhulbahantaan.
Dhulbahanta oo adigu Qoy Bari baa tahay, maxaad uga hadlaysaa Somaliland? Ka socda.
Qoladii baa soo dirtay, aan kuu sheegayaan kulaabay soo.
Ah, waan fahansanay, waan fahansanay. Wasiirkii biyaha soo diray waa Dhulbahantihii, waa horgalayaashii iyo wasiirkii biyaha soo diray.
Maya, waa Yuusuf Artiga caaqil.
Allah, Dhulbahantii weeye kale haa, Gacan Libaax.
Ah, dee Yuusuf Artigii gudaha.
Waa Yuusuf Artigi waaye, inoo wada barnaamijka.
Markaa Yuusuf Arti oo laga xidho baan leen filinka iyada iyana isu soo qaadan tan iyada ya shaalalka isu soo bedelena waa inagii dee ya markaa inaga iyana kala kala ilaaliya yaa maryaa isu soo bedelan Yuusuf Artiyo intaasaynu kaga tegaynaa. Bal caaqil, waxaan weydiinaynaa bulshadeena. Horta Liibaanow, mid baan kuu sheegayaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nagu simo, intaa Ilaahay nafta noo daayo, horta waanu dhisaynaa ninkaana Xaashi, waanu keeni doonaa, waanu u ololeyn doonaa, weliba wax lalaalo wuxuu dee magaranaysa waan loo garab istaagaynaa iliyo hooba. Laakiinse waxaanu sheegaynaa may xolo ku deeqmayno, waayo xoolaha dee tiyeeraan ku deeqnayba nagumay soo noqon, may xolo kugu tari mayna inaad le.
Garxajis xoola lagama rabo, waxaa laga rabaa difaac iyo cod iyo taageero iyo hadal. Waa intaa, waa intaa.
May xolo dambe dee bixinba mayno hooyadii.
Xoolaha Habar Jeclaa keenaysa oo laga rabaa, reerka wax dhisayaa laga rabaa xoolaha.
Hal doolaro dambe ku dari mayno xisbi dambe macaanay naga odhan maayo.
Maya, tii hore sax bay ahayd oo Garxajis bay ahayd. Marka reerka reerka kursi doonaya xoola bixiya.
Tacaala, laakiin
Marka idinka maanta lacag la idinkama rabee, waa waxaa laydinka rabaa mikrofoonka safka hore.
Laakiinse waxaan u ballan qaadaynaa, Liibanow, inaanu barta mimbarka soo fadhiisan doono, aan lagu sheegsheegi doono wixii ka qaldamay iyaga laftigooda, haddii ay bilaaba ay wax ka qaldamaan ugu dacayn mayna. Laakiinse dee bilaaba hadday dhacdo, mimbarka waan soo fadhiyaynaa, shacabkuun baan u hadalnaa anugu codka dadweynaha unay moogta.
Horta taasi xisbi taageerid maahee, waa waxa weeye waa qabyaaladayn. Wuxuu yidhi cambuulow ku dhaliila igu soo dhamalowday, ma dhiiggaa ku dhaqaaqay. Taasi waxa weeye
Noon u ololayno hadhow aanu dhaliishiisa.
Dee ma ina markaa ina Xaashi miyaad ku dul dee ina Xaashi markaa miyaad ku dul gorgortamaysay? Markaad leedahay isagana mar baan dhaliilayaa, dowladdana mar baan dhaliilayaa, maa ciraa kuu yeedhaabaa? Qofka ina Xaashi ku dul gorgortamaya unbaa wax ka sheega. Waxaad dhisaysa wax lagama sheego. Haddaad xun sheegaysana telefoon baa loo diraayo, xafiiskaa la yidhaa halkaa inaga hagaajiya. Qaladaad waynu leenay, laakiin xisbi baynu nay, Kaah baynu isla wada noqonaynaa gidigeen. Telefoon baynu diraynaa xafiisyada, orado xil qaado, afhayeen noqo, xafiiska laga talinayo qabo, isbedelka dalka qayb ka qaado. Laakiin ma dhacayso dee inaynu miidhiyihii ka weerarno xisbigii.
Liibaano, anugu qolada xilalka u socotay maba ihe, dhisuun baanay un baan dhisaa gebigayba halkii caaqilkee.
Mid Muuse Cabdullaahi soo qorayo, walaa Liibaan waa doqon. Walaala, doqon waabanay, weliba doqon isog baanay, waayo Cabdiraxmaan oo doqonaaban dhisay. Eeg, ninkayga dhan ee intuu reer soo hogaamiyey revolutionkii ugu weynaa abid horkacay ee ninka uu seefta u dhiibay iyo calanka inuu doqon yay garan waayey. Walaalkaa doqonnimo ugaa, laakiin doqon isog baanay. Laakiin Cabdiraxmaan waa doqon aan isogeyn, anigu doqon isog baanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lama yaabo qofkay ku dhaa doqon baata, waayo doqonkii abid u weynaa baan 36 arda gacanta ka saara.
Liibaana waxaa la yidhi, Liibaan laftigiisu wuxuu tegayaa Qadar, Xaashina Qadar buu joogaa.
Anu Qadar waaban deganay walaal, waaban deganay. Dee hudheelaan ku leeyo ii kiraysan, 40 40 habeen baan joogaa. Qadar waan deganay, Istanbul waan deganay. Iminka safarkii ugu dambeeyey Istanbul baan ka yimi, hadda waanu socdaa Qadar iyo Istanbul. Chinana bacmishtar baan ku leeyay, Jabuutina walaalaanu nay. Marka anigu de warkaygu waaba cadiyey, laakiin Maxamuud Xaashi Cabdi iminka wuxuu ku maqanyay Paraguay markii ugu dambeysay. Dacayadaha iyagu halkay doonaan ha yidhahdaan, laakiin Paraguay caawa se meeshu jooga lama garanayo. Waa arrin diblomaasiyadeed, markuu baxayana lama ogaado, markuu soo gelayana lama ogaado.
Waa siyaasadda 2026 ee adduunyada ka socotaa. Marka hadday Ciro taasi u ahayd.
Qaar Habar Jeclaaba kule ismaan lahayn Liibaan ba dhegeysanto. Dee markaan adeerkiinu hadlaynaa dhegeysanaysaa war ya beriga hore kama dhegeysan jirin. Markaan adeerkiinu hadlaynaa bayna dhegeysanay ya.
Maya, Dee way ogyihiin Liibaan inuu odayga saarayo. Waar miyuuna Xaashi madaxweyne noqonaya Liibaan la'aantood? Habar Jeclooy habeen xalay tegey iminkaa inankaa yare Sacad Muuse xaloo dhan baanu sheekaysanaynay dalladda inuu ururiyo. Waa kii guri xalay waa taa wada hadlayseen. Ma inaan fadhiista ay moodaysaan? Haddaan dagaal galo wallaahi inaanan fadhiisan. Xeera Awr baan xalay ku ururinaya 150 dalladood oo dhallinyaraa. Waa soo Xeera Awr maaha, maxay igaga jirama? Jibriil Abokor baanaya Sacad Muuse iyagaa u badan, weliba Jibriil Abakorkaa degay.
Liibaan waxaa ay qoladiisa habkaan xisbigii uga taaglaayo.
Annagaa Sacad Muuse inaad annaga maan wax weydiin.
Dee waan ku weydiinayaa, xaafad xaafad baynu u baahannahay.
Xera Awrta aad sheegaysa inaad annaga oo nin Sacad Muuse inaad annaga maan hadli karin, xaq muu leen hadlo?
Waad u leedahay dee, iyo xaqda kuu diidaya?
Ay, waan hadli karaya suma?
Waad hadli karaysaa.
Qolku laakiinse waa macaarid imikaba.
Anugu haddoo yaa maxaafidaba.
Ku soco.
Ku soco, ku soco.
Inaadeer balaayaan ka shaqeynayna ayaa anagu macaarid baanay, ma fahanti? Odaygaa erey Suldaan Liibaan Keere baa inaadeer meesha ku rogana annagu oo wallaahi bilaahi, ma fahanti?
Taasi sunnaba maha, waa faral in lagu rogaa uu ka baxaa dalka.
Faralkaasaanu ka shaqeynaynayo Ciisiyan Samaroon baanu halkaa isugu keenayna, ma fahanti? Marka 2 sano imika wuu dhamaystay, 3 sano gaari maayo ninkaa Ciro, ha ku bishaaraysanimo.
Isagaaba iska gabagabaynaya.
Ahaa, oo macaarad iskugu filan bade.
Wallahi isagaa isugu filan oo iskabagabaynaya.
Ahaa, wax energy la geliye maaha, waa xaggaa weeyaan Sultan, waa saa, waa saxsantay.
Ninkan isagaa iskabagabaynaya oo idinku daawada uun.
Ahaa.
Liibaano maanta wax laala wixii basra ahaa qaraanboqos gabadhi wixii watay shidaalka markii laga dhigay litirka 14 iyo 500 way isu soo wada baxeen inaad daawatiin kari mooyi. Dee waxay ku dhawaaqeen dee inay wadanka dee la isboobi doonaabay ku dhawaaqeen.
Maya, horta
Dee mudaharaade silmiya ayaa loo baahiyey horkacan xisbiga ka ah. Inkastoo filaya odaygii malaha dhaqaalihii mudaharaadaduu doonay. Bal ku soco caaqil arrintaa.
Horta wuxuu yidhi doqonuu sheegtayda ku dhifa hadday garan weydana gogow geli. Cabdiraxmaan maalintuu 4 iyo 13 ka dhigay ayay mudaharaad geli waayeen. Strike baa la yidhaa, gawaadhidaa la xareeyaa, basaskaa la xareeyaa, shacbigii baska iyo gaadhiga yar waayey baa dowladda ku qaylinaya, qaaqdaa isqabsanaysaa, waxay dadku raacaan bay waayayaan, iskuuladii iyo shaqadii iyo wixii oo dhan iyo dalkaa kala xidhmaya. 3 cisho eeg, Ingiriiska tareenada ay xidhaan markay doonayaan mushaarka in loo kordhiyo. Basku qaadaya iyo tareenku qaadaya shacbiga qaadaya ma jiro. Hadda eeg, strike baa la galaa, dhakhaatiirta strike gasho, mushahar gasha. Iskaashatadaasi waxay inay ku dhawaaqaan shaqayn mayno, laakiin markii 14-kii kun ay ka hadli waayeen baa 500 imika lagu dara, 15 baa lagu gaadhsiinaya. Waayo wuxuu yidhi doqonuu shaagteeda ku dhufa hadday garan weydana gogow geli. Shacbigani waa shacbi dullinimo in la dulaysto ogol. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa horeba u sheegay, anuu idin dulaysan maayo, sida laydin dulaystaa way fududay buu yidhi. Haddaba kuu sheegayay waa kan, weliba doqono ku dulaystaa ugu daran. Kii dulaysanayay waa kan. Mujaahidiintii hore way ka xishoonayeen oo waxay ahaayeen raggii dhiigga Isaaq u soo baxay inaan la layn ee kooda u huray Siraanyo iyo Musabixi. Daahir Riyaalana nin xishoonaya oo Jibriil Yunis u ahaa oo Isaaq oo dhan ka xishoonaya oo yidhi nimanka madaxweyne kuu dhiibay si wanaagsan u xukun. Haddaba kane muxuu ku xishoonaya? Waxba. Dhiig baan usoo daadiyey, RRUdan laayey, Gooja Caddaan Isaaq ku jabiyey, Jainaan soo raacay, Xamar baan lacag ka soo qaatay, siidhi baan qaatay, Isaaq baan kala qaybiyey, halkaasaan fadhiistay. Dee taasuu aaminsan yahay. Marka waxaan idin leeyahay kii idin adoonsanayay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal sheegay waa kan. Haddaba waxaan idin leeyahay kiris ka dhahadee. Isagu wuxuu leeyahay dameeraan saaranay dhuusadeedu maxay iga tari? Dee daa uu saarayi. Markaa iska fujiya oo iskaashatada ha mudaharaado, dhakhaatiirtu ha mudaharaado, oo ciidanku ha isballansadaan oo ha yidhahdaan darajaadna siisay 2800 mushaharkeediina sii, oo dadku ha isuruursado, oo ciidamadu gooni ha u goostaan, oo mushaharkooda ha weydiiyaan, oo cid waliba xaqeeda ha raadiso, ha ka doonato. Haddii kale miya dee Ilaahiyayna xaashuun suga.
Iska aamusa, wixii laydin weydiiyana bixiya un, laakiin Kaah ku biira. Labadaa dariiqaba weydiin banaanta.
Waay, balaan soo dhaweyna qolooyinka kalena intii aan hadlin.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Waan ku salaamaya Liibaan iyo Nabiil iyo akhyaarta. Kolley wakti ma hayo, night shift baan ku jiraa. Liibaan, waxaan rabaa inaan yara xasuusiyo wixii la tiriyaabo way dhammaadaan, Liibaanow.
Laandheeri Cabdalla Isxaaq baa soo galay.
Aad baan kuu salaamaya, saaxiib.
Cabdalla Isxaaq baa soo galay, soo dhawaada.
Liibaanow, wixii la tiriyaba way dhammaadaan. Hadduu macal qabsado 5 sano iyo hadduu 2 sano qabsado, wixii la tiriyaaba way dhammaanayaan. Haddana labaa tegey, labaa inoo haray iyo mid uu rafan doono. Liibaanow, anigu taan hubo waxa weeye ninkan cod baa kaxayn. Hadduu cod kaxayn waayana, dee baarlamankan uu kala diray iyo nimanka inoo fadhiya meesha waad ogtaho, nimankaasi gacanta waxba kuma hayaan. Marka anigu waxaa u malayaa inuu ninkani markay wax soo dhowaadaan uu dhaho doorashaan isku diyaarinaya, oo markaa qacduun laga yeedhsiiyo oo halkanun laga maro, ilaan wixii aynu ku doorannay iyo war $200,000 baa reer walba lagu qoray oo G36 ah. Maanta waxba kama hayaan, cay bay ka hayaan iyo dhaleecayn. Marka dadkii wixii ogiinta loo celin kari maayo, oo dee waxaa la odhanayaa dowladda ayaa wax laga siiyey. Marka ma rabno, laakiin anugu waxaan rabnaa un inuu doorashada soo socota si fiican uu qabto. Xaashina indho madaxweyne wallaahi waa leeyahy oo waa noqonayaa, oo horena waa u noqday wasiir oo waa u noqday maayar, haddana waxaa ugu sareeya un waa madaxweynaha. Marka ninkaa indhaha madaxweynaha leh ee sida wanaagsan u socda ee macal dadkiisii lagu gumaadayo, dee laleeyahay afhayeenkiisii baa saa ku nani ee lagu caddee cadhiigsanayo, anigu dee maanu jeclaysan. Kii imaadaba annaga waa madaxweynahayni, laakiin siday aan ku fuulnay meeshan, wallaahi dee nin walba waa og yahay. Maantana halkaanu ka taagannahay waan ognahay. Marka hadday 10-ka reer ee aniga cayda ii soo qorayaan oo weliba London degan, Muuse Cabdallow, marna abtiyaal, marna in maadeerayaal, anu waxbaa iska celiyaa dee ilkaha inaga daadinaya. Anu hadaa London igu timaadaan ama meelaan maraya ay timaadaan, wallahi waa kaftamayaan, kaftanayma run bay iga tahay, ilkaha inaga daadinaya. Wallahi, you know me, I'm a big criminal. Marka wixii horena cod bay ahayd.
Adigii Cabdalla Isxaaqii baa
anigu cirays ma hayno.
Way usoo hanjabeenay maalowtay, usoo hanjabeen.
Waa adeer muwaadin, wallaahi Waynama yaryar oo halkan joogo, laakiin hanjabaadkada maaha, private bay igu soo caayayaan walaal, codkoogana Ini iman kara aniga ma jiro, anigii baa wadee hadduun Ilaahay soo hadeeyey mogtu.
hanjabaad bay u keeneen. Waan ogay, waan ogay, waan ogay, waxba kaa gurmay. Waxay ka xanaaqayaan Kaah buu yihi ninka Cabdalla Isxaaq de waanay de maxaa ku cadilay?
Dee maxaa anu dowladdii cusuba waan fadhiyaya. War dowladdan dowladday caayeen soo maaha ee lahaayeen sidan weeye sidan. Markii aanu macaanaynay, een macaanaynay, een xalnay, een daahirinay, een saarnay, ayuuna kala garan waayey. Marka ciduu garanaya garamaayo, anigu waxba ugama baahnay, laakiin dalka halkiisaa kusoo celiyadiyo. Nimanka ciiri gaabo qalabka u samaystay ee ciidamada u samaystay ee raba inay dahabka gurtaan Somaliland, ee weliba dadkaasi Muuse Ismaaciil iyo nimanka Habar Jeclo degan yihiin, anigu taana waan la soconnaa. Cadaad leex baa ku meeraysanina, dhakhtarkaa horaan u dhisannay, amba keena ICU-ga, waxyaalaha dadka lagu baadho, amba noo keena waxyaala waxaana xaq ba u lahayn.
Mishiin yaroo kuwa sharaabka lagu ridqaaba keenan baa la yidhi.
Bal inaadan waxaa xishoomayaan inaadan.
Oo maxay dhahay markaa Isxaaq oo boorash?
Gaadhigii Cadaadleyna waxay yidhahdeen saliidda laga bedelay iyo taayirada.
Wadadii Oodweyne iminka isku sawiraya oo u tegaya meesha oo isku soo sawiraya. Marka Isxaaq ma wadu u waay inta kartoon looga soo qaaday wasaaradda caafimaadka dawadu soo deji, weli yaa soo dejiya dawada?
Ku soco Yaasir, ku soco arrintaa, maxaad ka leedahay gaadhigii
Doctor Maxamuud baa dawada soo dejiya. Bakhaarka Doctor Maxamuud ayaa saddex kartoon laydinka soo qaado walaalkiiya oo caafimaadka dawooyinkiisa qandaraas ku qaatay, saddex kartoon baa laydinka keenay. Laakiin Isxaaq hadduu wuxu tarayo Sabawanaag iyo Belle Axmed, wadooyin ka imanaya oo Hargeysa imanaya oo mulisooyinka lagu soo qaada ha keeno, secondary ha ka furo, iskuullada ha dhiso, waxbarashada ha dhiso, caafimaadka ha dhiso. Laakiin Cabdalla Isxaaq kartoon la isugu sawiri maayo. Isxaaq weyne kir baanu leenahay oonad wadooyinkan Xamar laga keenaya qandaraasyadan waaweyn wax ka sii.
Bal ku soco Yaasir, soo dhow.
2180 sarkaal baa la bixiyey mise Isxaaqa?
Aniga waxay hortaagan Axmed Yare iyo Inafayr bay hortaagan. Axmed Yare kolley G36 baa kolley suldaanka guud ka dhigay ee beelweynta Garxajis ka dhigay. Marka horena caaqil buu ahaa ninkaa. Anigu waxba odhan maayo dee, kolley Xasan Yaraa la odhan jiray, isna waa Axmed Yarun buu noqonayaa.
Hawshan uu qaabilsan yahay madaxtooyadan waan ognahay. War anaga Liibaan waxba nooma sheego. Waan ognahay inaad nadaafadda iyo adeega aad ku qorantahay, waan ognahay wax badan. Anigu waxba kaama rabo, Axmed Yarow, haddaad tahay ina Cadda Gudow, runtaan kuu sheegaya. Halkiina waad ogtay waxaad ka samayseen. Iminkana amba Ciro la qaso amba Ciro la joog, anigu waxaan nahay nimankii aad ku lahayd dowladdu Muuse girgir bay ku taagantahay, girgir midi midi girgirkeed. Waad ogeyd hadalkaad nagu tiri markaan fadhinay maamuus. Maantana wadadkiiba lama yaqaan. War anigu waxaan la yaabanahay weliba Cirro nin madaxweyne noqonaya oo laysan haysta oo Kaah la dhaho inuu maanta doonayo inuu ku dhaho handada fashiliya, caaya, hoosta geliya, khabeeya. Ma soconayso. Ninkaana cod unbuu ku soo baxayaa, anagaana dooranayna, anagaana markii hore dhahnay carar hankaa weyna codka Ciro. Haddaa la waayo Waddani waxay ka dhigan tahay adiguna waa lagu waayayaa. Waa xiire baa taana ku dhawaaqay. Marka salaadiintu meelay ka soo qaban karaan baashan ma jirto. Baasha waxay noqonaysaa waa inaan 25 aan ku dilo Hargeysa, tabtii 2010-kii inay ka dhacdo oon dhahdo waa waashay, inay wax yar igu qabsadaan. Hadda Naasa Hablood bay soo yar durkeen. Naasa Hablood inaan ku dhagaroobo qaar joogjoogo mooyaane oon dhaho maxaa dhacay? Dee nimankii baa dagaalamay oo maxaa mise weeya waa 25 kala haddana dagaalamay oo Ciro wareero. Anugu haddadaasaan mudaharaadi karaa, haddadaasaan dhagax ku dhufan karaa xaar, wallahi hadday macal oo finiinku soo gaaraya. Marka halkaa intaanan laisla gaarin, hadda buuqii socda, xayraannimadii socotaa. Nin inan yar uu dhalay dhagax ku dilaya intuu buug u waayey, uniform u waayey, war wuxuu siiyey makuu waayey, naga hor dhaqaaq buu yidhi. Waayo waxaan karaahidee waa karaahi, karaahiduna ma fiicna. Marka kaana inankaa waxba looma waayin, aabihii waxbaa loo siin lahaa, iskuulkii bilaash baa looga dhigi kari lahaa, war laydhkiina lahaa bilaash baa laga dhigaa, macalbeen noqday. Odayga arkaya wasaaradihii iyo wixii Dubay, maxaan jeedaa, Berbera.
Reeraha shiidaynaa si qaranku u waashaba.
Dee inagu iminka waxaynu samaynaynaa horta cidaynu dee Ilaahay baa laga magan galay ee dhiigay, laakiin waxay noqonaysaaba inay nagu soo durkaan macal niyow inawi waa awowgay anigo reerka aabbahay dhalay inaadan ninkaa waxaa leeyahay qashinkii macalaad laagyada lagu daadinayay wixiiba iska soo dhammaaday, haddana adaa dib u soo furfuraya. Inawi waayo inaadan naga leexo, inaadan ninkaa ciranaysaysana naga leexo, waxaanaa noo keenaa.
Marka mashruucii Ciraa wataan marka reeraha shiidaani.
Dee mashruuca Ciro maahaba, war waa arrimaha gudaha wixii ka soo baxo dhan soo la keeni maayo ee dowladaha hoose. Waa Cirun baa ku shaqale iyo dowladdiisa weeye. Marka inawi waad ogtay saa ku timid in adeer ninkaa jawaab horena waanu saarnay in adeer wax qashinkaa Ciro u geeya iyo guryahan hareerihiisa ah ee dadka uu ka kiciyey halkaabaa la ag dhigo. Anaga maxaa loo ag dhigi doonaa? Absolutely.
Markan ay uu leeyahay leesanka ha laga qaado, mashirkii Gacan Libaax uu yidhi jeegaani soo geli mayso iyo baha iidooriya Habar Jecliyo Habar Awal ayay moodayaan. Weli buurtii Gacan Libaax bay saaran yihiin. Haddii leesan layska qaadayo, sow adigana taytalka madaxweynaha lagama qaadi karo? Qodob baa ku siiyee, ma Gacan Libaax baa?
War Yaasiro, maxaa tiri? War Yaasir.
Ma 36-kii ardaaba leesan ha laga qaado? Waa qodobka iga yaabiya.
Hadal baan ka yara dhaldhansaday beriikaadi, ninkan gacan baa ku jirtay. Waar Yaasir, maxaa tiri? Reerahan shiidaynaa labada dhanba kan Ciise.
Anigu maalin dhaweydna waan hadlay, hadalkaygu ma badnayn.
Xaar ku dhufanaynaa.
Waxbaan anigu wallahi, waayo sidaan si ma soconayso. Iminka mujaahidkiina wuu naga yar jiifaa, wuu soo baraarugayaa. Marka anagu sidaa ay tahay, wallaahi de waxaa la kala odhan jiray Isxaaq Ciidagale iyo waxaa la kala odhan jiray Habar Yunista Bari baa la kala odhan jiray. Dee Bahay Ismaaciil na soo raacayso waa oran, laakiin wixii baa dee Liibaan Garxaj iska wada dhigay, moogta uu moolgareeyey, uu gacanta ka saaray. Markuu gacanta ka saarayna uu la orday. War Ciro siduu ula ordayey, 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 wadigaa yidhi dee suldaan ma rabo, caaqil ma rabo, islaan ma rabo, wadaad ma rabo, abaabkii buu xidhay. Marka hadday caawa nagu dunto magaaladu, dee Cira meey? Dadka ma weydiin, haddayna weydiiyaan mooye ma odhan karnantay Cira gurigan buu ku jiraa maan leyna fartaan ku fiiqaynaa. Labada guryo uu ku leeyahay Hargeysa, madaxtooyada iyo gurigan dee 2da milyan ee ka dhisan dooyinkii iyo habareeraday ka dhisan dee, ileen hablihii Habar Yunis lacagtoodii weeyaan iyo hablihii Ciidagale. Marka nin baa jira 2 milyan guri ku dhista, walaal, lacagna ku weydiinaya, kuleeyahay doorasha kuleeyahay lacag keena.
Laakiinse Yaasirow, ma ogtay Cabdiraxmaan inuu doonayo waddanka inuu dagaal galo, Habar Jeclo inuu Dhulbahante ku sii daayo si aanay doorashaya waxa ugala hadlin oo dagaalkaagu mashquulsanaato, isaguna xoogaa meesha uu sii joogo kale. Qoladii Ciidagale iyo qoladii Isxaaqna waa Isku xoqay weliba Cidagaladii bariye, Cidagala bari ee qoladii Yoonis iyo waa tanta aad arkayso halkan la isu qaaqaayirayo Yooniskii iyo Isxaaqii qayb ka mid ah. Waa adigan arkaya in Samaroontii iyo Ciisihii la istusay, xaggan kalena Samaroontii iyo waxay soo guranaya qoli Jibri Abukora. Ilaa xalay hubgurashadu way socotay baan maqlay. Dhan kalena muxuu ahaayeen qayb Subeer Awal ka mid ah iyo Ciise. Marka miyaad mashruucii madaxweynaha ka shaqeynayn markaad tiraahdo xaggaana Ciise Musaan shiidaya inta igu dhadhow mar dhowitaabanu hadal hayna aniga iyo Liibaan, xaggana Ciidagadhaan eegaya markaad tiraahdo, miyaad mashruucii Cabdiraxmaan ka shaqeynay adiga laftigaagu uu meesha kusii joogi lahaa?
Maytaasi waa run, waa run, laakiin anigu nimankaa anigu uma jeedo reer, uma jeedo. Anigu waxaan u jeedaa nimanka qalabka u sida ee ciidanka ah ee isaga ka amar qaata ee soo raacaya ee odhanaya Ciraa sidaana idhi ee ka kac meeshan, ee warinada iska soo jaranaya ee odhanaya CID da lagaga rabaa. Bal haddaa imika laba nin oo CID madaxa ka tugta, muxuu Cira samaynaya? Dil baa laga xukumaya, labadaa ninna wuu galaafanaya. Beri dhaweeda dowladdu isbedelaysay, nimanbaa saldhig inta loogu tago taliyaala ayaa halkaa midida lagaga dhufanayay oo marka dambena barhka la iskeenayay. Marka Ciro hadda already gacantiisa faraq ka badanba uu ku haystaa. Inan yar baa isdadashay, nin baa inankiisa dhagax ku dilay, Booramay ka jirtaa, Saylac bay hadda ka dhacaysaa. War maantadaasaa gawaarayaashii ciidanka nimanka ka qaadanayay salaanta Nimcaan uu ku wareejiyey. Aad arkaysa Yube sida loola wareegayay ciidamadeeni iyo qalabkeeni. Ma waxay u waayeen qalabkaa faraha badan leh khasaaraya inaan dadkan la siiyo ee masaakiinta ee barakacayaasha ee weliba reer Somaliland dee caadiga ah, dee dowladana aaminsan ee cid kala harsanaya, dowladda harsanaya lama siinayo. Dee waa waxa weeye qasab weeye. Anaa dabar mid baa inii sheegayaa, wallahi Ciro anuu odhan maayo wuu cadhaysan yahay. Ciro inaadeer siduu ku yimid meeshan buu ka yaaban yahay. Ciro ismuu lahayn madaxweynu noqonaya. Liibaanba way maqlayaa. Bishii 12aad wuxuu rabay inuu tago. Car dhaqaaq baanu ku ma tegi kartid. Ciil buu ku fuulay.
Berbera baan u sheegay waa
Ciil buu ku fuulay walaal. Wallahi inaan wax badan sheeg sheegay maro Liibaan. Anugu waan horta haddaa lay dilana caawa anugu dee 20 nin baa ila dhasho inay hebel baana waa la yaqaanaa. Anuu ciil ma qabo, laakiin ninkaas siduu ku fuulay iyo sidii uu ku tegey caro iyo markuu u yeedhay Muuse u yeedhi jiray, "Yara kaalay, yara kaalay," uu ku yidhi, "Maanugu wasiirka arrimaha gudaha aan haytay, maxaad iga rabtaa?" Marka anigu wax badan baan ognay. Tii buu leeyahay hooyadiin wasa Garxajisow, hooyadiin wasa Somaliland, waxaan cuni kara waan cunayaa, kuwii hore waxbay cunayeen. Shut the fuck up, basically. Ninkan taasa hadda ka muuqata, waayo beelweynadii raggii ugu waaweynaa, Ciidagalihii, nimankii Xirsi Cismaan, nimankii Baabarkaliil, nimankii Isxaaq, dee bahasha dugsan lahaa ee harsan lahaa ee labalaba u sheekaysan lahaa, maanta isma arki karaan. Dee inaadeer maanta anigu Liibaan inaan salaamo mooyaane, haddii laakiin dowladdu aan ku wada fadhihi lahayn, maalin walba waan islaami lahayn oo wada sheekaysan lahayn. Laakiin dadkii maanta laba laba u sheekaysan lahaa ee ka sheekaysan lahaa, war maanta maxaynu qabanaa, ninkii Ciraaba dee aanu war aanu u haynba meel alle iyo meeluu joogo dalkan cid u maqan. Waad kursigaad ku fadhiisateen, dhirbaaxadana way kugu dhacaysaa, dee dadkuna way ku caayayaan. "Ah, adeerkaa baa ku fadhiya." Maxaa adeer ku tahay markaa? Muxuu ku yahay adeer? Maxaa aanu ku hay maanta muwaadin? Dee adeerku muwaadin may, nin caadiyaan ahay, dadkaa la siman. Markaa niyow malaha waynu faannay faannay, faankeeni baa halkaa ina geeyey, ma garanayo. Iyo ninkana waa kanaga laangaabiyey. Marka waxay dhacaysaa un in laga codeeyo ninkaa indhaha madaxweynaha le ee maxaan ku dhahaaye kaahna aynu keena bartaa isaga iyo waxa la socda iyo arrimihiisan iyo inayn haberunisna way ka hadhaa, ciidagalana waa ka hadhay. Cid ku hadhay ma jirto, cid ku hadhay ma jirto. Wallaahi maanta waxaa maqlayay ciidamadii UB joogay.
Naasrow, laakiinse qoladii Saxaaq waxaa la yidhi si Habaryoonisnimada loogu soo celiyo oy gargaar u dalbadaan Habar Yoonis amba cuduud u dalbadaan, waa in dagaal horta la geliyaa baa layidhi, xaggaana Cidagale, xaggaana Ciise Muuse. Waana labadaad imika sheegtay carabka ku dhufatay. Imikaananu hadalhayn intaanan noo iman, walaahi anigii liibaab kowdhi.
Dee haddaan Ciise Muuse yara galo, haddaan yara galana anigo
Eeg, si eeg dee Habar Yoonis loogu soo celiyo gudaheedu iyo gargaar u dalbadaan, marka dabaalaha laga yaaco ayaa layidhi marka.
Taana waa maqlay, taana waa maqlay.
Haa, dee berigii hore waxay yidhahdeen Maryaalool bay naga raaceen, saanay sanadka Maryaaloolkiiyo meelaha u raacin, hal Habaryoonisnimada ha lagu soo celiyo.
Dee nebi Maryaalool haddaad macal sheegaysid inaad dowladdii Maryaalool wataa shaqaysay, wakaa uu liisan u qaatay, wakaa uu baarlamanka fadhiyey. Dowladdan waa tii saxdayd bay ahayd. Isxaaq waa saxsanaa weligiiba. Anaa hadda kule haddii kaleba liisan buu samaysan lahaa. Ma maanta ma ninkii odhan lahaa Maryaalool baa tahay miya? Maryaalool maxaa keenay? Wayba soo dhammaatay Maryaaloolnimo, way soo dhammaatay. Kursigii buu ku fadhiistay.
Buugoogii buu cabay, xeer 12 iyo xeer 14 buu cabay Muuse Ciro cabay. Markuu cabay maanta farta hadduu igu fiiqo, dee inaad artay aanu odhan maryaalo, anuu dee Hargeysa kama bixin, nin adeerkeyna maan dilin. Muuse muxuu ahaa ninkii Cigaalna, dee intii aan is arkaynin baa is arkaynay oo Xaaji Cabdiwaraaba gacanta yahay.
Maanta adigu Adaa ku talineen.
Dee maanta. Dee maanta anugu maanta wallaahi Muuse Cabdallah anigii talin kari maayo, hadduu ii talinayo wiiga fariidsan bay ka dhigan tahay. Marka anigu maa liisan qaadan waayo, odayaashiina horun baa meeshan iman kari waayo, insha Allahu tacaala.
Iminka doonayna in bulshadeena la fahansiiyo mashruucana waxaa soo qaatay niman qayb Isxaaq ka mid iyo qayb ka mid ah cido kale, weliba Yoonis iyo meelaha macnaada gudaa ku jira ina feeri balaayo baas, niman noocaasa mashaariic soo qaatay madaxtooyada oo
Ma isleedahay nimankaa uu ka yar maskax badan yahay Ciro? Ciro uu ka yar maskax badan yahay nimankaas, odayaal dee iska daalay weeyaan oo waxbana qorin, Ingiriishka maala waraaqad dheer Ingiriishka la hoos dhigayo, waxba fahmayaan, informationka ma fahmayaan. Hadday maca 200 qof soo dhintaan cumaamadu bay qaadanayaan, walaal ka daayun bay, waxba ma fahansanaa. Salaadiintaasaa u naxaabaanu in dushooda la isku qabsado, hadhowna Ciro meel uu ka soo celiyo waayo. Dee maxaa inii sheegayay? Wallaahi horta intay dowladihii hore aan la soo marnay inuu Ciro inuu mid ka xunina marin doonaa umalaya, waayo niyo kefna igu haatay Muuse Cabdullo dadka lamid maaha niyo, anu intaas maa sheegaya, dadka lamid maaha.
Niyow, qoladii Muuse Caraame naga ayaan karano, iyaga waaba la erinay, guryihii baaba lagu daadanay. Isxaaq way iska leedihiin weli nagu dhiiqay keliya israa'iil.
Isxaaq War Isxaaq waa dad, waa Isxaaq waa dad waalanta Isxaaq.
Dhiiqadeenu Maalintii qabanay lugta.
iga daabu kooran. Haye, war Isxaaq, anuu Isxaaq inuu ku dhaho war iga daa, iga daa mooye, marka dambe Isxaaq way xanaaqaano, way dagaalamaano, waa iyaga laftigooga caaga ku taagnayn, laakiin Irar soo doonan maaye. Hadday laakiin saa kusii socdaan, dalaanba waa loo soo doonano, xayraan baa lagaa dhigayo, lacagta lagaa jarano, kambar yar baa kusoo fadhiisano, hadhowna jaadkaad waayeysaayo xayra. Dee marka dambena gaariyaashuma siigada lagugu dhaaf. Waa runtaa, waa lagu jilcinayaa, waa ku fahansanay.
Haa, dee dusha kale wixii baad fahmaysaa markaa
Libaano.
Kii lagu adeegan jiray yaa lagaa dhigay. Kii horkici jiray baan ahayn inagu, dadkii dadka horkici jiray moogti, qolada Musaare iyo qolada Isxaaq bay waxleeyi waa dadkii dadka horkici jiray eryada. Horta qoladii Musaare eryad baan ku bilaabmay, qolada Isxaaqna waxa la dhiiqa geliya. Marka niyo bahasha intaa ka fogaan kartaan ka fogaada.
Waliba cadaalad, su'aal baan weydiin karaa nimaya?
Waaba soo dhawaaday intiina kale.
Waan dhawahay, waa alfanaan Cabdilaahi Star, North America. Liban, waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiir Sandheere iyo arrinkii uu ogaaska ka dhahay, muxuu Liban fikrad ka qabaa? Bal intaas.
Arrinkaasi macna kuma salaysna, waana qalad, waana xaaraan.
Liban baan weydiinaya, adi kuma weydiin, adi kuma weydiin Liban.
Waa hadlaya. Baa hadlaya.
Liban, okay, haye, sorry, raalli noqo saaxiib.
Waa caadiye. Horta arrinkaasi waa mid qalada, waa xaaraan. Saldanada guud ee duriyadda reer Sheekh Isaxaaq waaray kasoo jeedaa. Gudoomiyaha saylada aanu ka keenayna Cadda Gude Daroor buu kasoo jeedaa, waa Etoobiyaan ee beelweynta Garxajis ee madaxweynaha gudoomiye u ahaa. Gudoomiye ku-xigeenka laftiisu Daroor buu kasoo jeedaa, Ina Fayr. Waxa weeye salaadiinta Suldaan Xasan oo beelweynta Habarawala waxa weeye wuxuu kasoo jeedaa Xarshin iyo Balle Cabane iyo Etoobiya iyo gobolka Faafan. Ugaaska guud ee Gadabuursi wuxuu kasoo jeedaa gobolka Harawo. Madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu kasoo jeedaa Qulajeed iyo Etoobiya. Salaadiinta 90% waa Etoobiyaan. Dastuurka 160 wix kastoo xadka dhankan u dhaafsiisan waa muwaadiniin. Ciise waa muwaadiniin, Hartiga waxa weeye xadka Buuhoodle ka tallowsan waa muwaadiniin baa la yidhi. Isaaqa xadka ismaamulka deegaanka ka tallowsan waa muwaadiniin. Marka taasi waxay kutusaysaa inay dad bilaa xisaaba yihiin, bilaa calculation yihiin, khayru dastuur ay ku hadleen, sharci jabin ay ku hadleen, aflagaada ay ku hadleen. Haddii ugaaska ay geeyeen Gadabuursi Sanaag uu nabadda ka qayb qaatay, sabab u diideysa ugaaska Ciise inuu shacbigan xukumo ma jirto. Waa rafadka rafanaysay, waa talaxumadoodii markay tala ku baadhaasuqday ee ay afkii madax dhaqameedka garan waayeen Ee ay isu keeni kari waayeen labadii ugaas ayuu cadhadii iyo daalaadhacii kula duldhacay Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee Beelweynta Ciise iyo gandayaashii. Xeer iyo dhaqan iyo dowladnimo midna may xeerin. Waa fal wuxuushnimoa, qof kastoo caqlilna uu cambaareeyey. Waan ka baxay.
Hal mar aan ku noqdo Somaliland, maxaa mustaqbal noo ah marka? Bal yar iftiimi hadday taasi dhacdo.
Mustaqbalku waxa weeye ummaddu inay hadasho oo ay siyaasadda ku biirto. Xisbiga Kaah weeye mustaqbalku, in ninka la bedelo, talaxumadiisa la bedelo oo la tijaabiyo, ka nasiib kana saar. Ummadana dee sidii nabadgelyo loogu soo celi lahaa, loogu dabaali lahaa, taa weeye. Dadka inta dhimata looma taliya, inta nool baa loo taliyaa. Marka sidii nabadgelyo loo heli lahaa, wadooyin loo dhisan lahaa, ganacsiga laysugu furi lahaa, deegaanka colaadna wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta, in markaa nabadgelyo laga shaqeeyo. Waxaynan rajeynaynaa xukuumadani haya mayaa la yidhahdaa, iyadu dabsida weeye. Demdemiski baynu xalku waa demdemiski, demdemiskuna waa Kaah Fire Brigade. Ka baxa.
Kaah baa mustaqbalka noo haysa, Libanow, saa u sheegtay walaal.
Dee horta hadduu xisbi wax gubo, xisbiga Wadani waa kaa dalka gubay ee Ciisiya Gadabuursi isku diray, gobolkii qalinka sitay colaad geliyey. Marka Kaah waa demdemiskii lagu baktiinayey. Dab haddaad aragtana demdemis baa loo doonaa. Waa intaa. Dabka ayaa shiday soo iyaga maaha. Dee Kaah waa demdemiskii markaa.
Halkaan ka yara qaado Caaqilkan asiye.
No. Haye haye.
Iyo waxaa jirta shaax aan in badan sheegay oo nin badan anigii Liibaan laftigeegu, Liibaan wuu ku celceliyey, anagoo ku celceliyey in badan.
Waa sax.
Damac xukuumaddana baa jira, damac ay leedahay. Damaceedu waxa weeye inay dalka sii joogto muddo xileed labaad amba teera muddo kororsiya dalka tiraahdo colaadaa ka jira, doorashana ma qaban karo, hala kordhiyo, hala kordhiyo. Cabdiraxmaan maadaama uu ogaaday inaan dib loo dooranayo dadku siinay, ugu yaraan laba teeram inuu kororsado, mar labaa, mar labaa iyo mar sanadaba, waa saddexdaa jeer meelaha. Oo shantii sane kale uu sidaa ku dhamaysto. Shantaa sanana dee dad baa colaadi la gelinaya.
Iyo Dadka la isku diraya, waa runta.
Qoladii Habar Jeclo waxaa loo diyaariyey, inkastoo lagu yiri xalay toleba meel bay wax ka dhaadhaceen, iyo qoladii Dhulbahante amba Harti in qori dabla halkaa laga geliyo. Waana arkaysa caawa ciidamo goostay iyo wixii inay soo bilaabantay.
Waa runta.
Qolada Habar Jeclan way iska dhog fududay, moogta, way iska galaan arooska hor yaacayaan iyagoo qaranka hala difaaco waa la soo. Marka hadday iska fahmaan, dee way iska fahmi doonaan oo baaskaa way iska qaban doonaan. Waxaan dabaartay annaga waxba nagama dhexeeyaan nimankaasi, war idinkuna dhulkiina joogaan, innaguna dhulkayagaan joognaa.
Hawraarsan.
Deetana way ka fashilmi. Xaggan kale qolo, laba qolo Muse Ismaaciil ay haystaa.
Waa runta.
Meel kale waxaa isku haysta Muse Ismaaciil iyo qolo Habar Jeclaa.
Waa runta.
Meel kale waxaa isku haysta laba beeloodoo Habar Jeclo ka wada tirsan. Waa imse meelood?
Waa runta.
Meel kale waxaa isku haystaa halkii Sacad Yunisi, waxaa la istaaraya Biciida iyadana.
Waa runta.
Galbeed kaalay.
Imide.
May Cali Saahid baa tegaysa haddana.
Waan garta.
Iyo Cadow Yuurura.
Waa runta.
Waa laga istaaraya halkaana hadda, may garan?
Waan garta. Waan
Ka kaalay.
Ka imide.
Xaggan iyo haddana waxaa la isku istaarayaa qoladii Ciise Muuse iyo iyo qeyb kaloo iyaguna Isxaaqa.
Garta. Gartay.
Ka kaalay.
Imide.
Cidagale iyo Isxaaq baa la isku istaaraya haddana, weliba Cidagalaha qaybta Yoonis iyo meelaha haa baaduqsidii.
Madaxa isku.
Haa.
Runta.
Ka kaalay.
Haa, imide.
Waxaa la tegayaa Kabili, qoladii Samaroon, qoladii Samaroon iyo qoladii Jibriil Abukar.
Waan joogaa.
Hadda may garan? Ka tag. Xeebahan maaragtay waqooyiga.
Ka tagay.
Halka Ciisaha iyo iska galaan Subeer Awalku. Halkaana waa laga istaaraya. Ciise iyo dee uu ku istilayey, Samaroon uu ku istilayey.
Waan ogi.
Waar hadda ma iga haysaa?
Kahay.
De waa kaa caqligii lagaga badbaadiyay baa loo baahan yahay haddaba. Intaaba lagu fashilin lahaa dacwalayga dadka qaar soo qoraya dacwalayda ama hubo, dacwalayda ama hubo, laakiinse waa dhici.
Liibaan aan u noqono bal anoo iftiimiyo bal.
Bal Liibaan adna intaa balayin mayla saxday caqil.
Bal iftiimi, iftiimi aqal.
Intaasiba waa xaqiiq, waa reality. Waxa weeye dalkan in la qaso oo la waalo waa loogu talagalaa. Deegaanada uu kuu sheegayo Nabiil oo dhanna waa colaadaha waxa weeye dadka lagu hayo. Samaroon iyo Jibriil Abokor in madaxa laysu geliyo, Ciise iyo waqooyiga Sacad Muse